Igu bilaabo xabadaha.
Xabadii inta kaaga dhaceen?
Madaxa timo igaaga xir xabad. Kadib markuu xabad nin difaac nafsiga sameeyey. Falka wuxuu ka dhacay degmada Qoryooley. Anoo goob shaah fadhiyo oo meel shaah lagu gadaa fadhiyo oo suuq galey ay tahay. Ninkan taliyaha degmada micnaha aa soo diray. Waa iska fadhiya aniga, ninka ammaanka ii soo furtay. Anaa adiga maa taliyaha degmada micnaha afaariis soo gali karo oo foodee kara camal. Mar waxaa dhahay taliyaha degmada ma aqaanaa dheh, ani taliyaha degmada shaqo iskuma lihina. Ee adeero caadi iska dhig. Ninkan aad maa noocaas ku hadli kara camal macnaha. Markuu saas dhahay xabadoo igu bilaabo macnaha. Xabadda markuu igu bilaabo aniga difaac nafsigaa sameeyey macnaha. Nafsadeedaa difaacday. Ninkan xabado badan oo igu riday. Anigana xabadaa ku riday macnaha. Ninkii bartii ku naf waay. Wax bareer laaya mase kas laaya ma jiraan. Difaacu nafsigaa sameeyey aniga.
Taliyaha degmada afaariisa geli maxaa ka wada?
Haa, fariisa gale macnaha ninka asaa soo sheelriyey macnaha taliyaha degmada ani meelaa iska fadhiyey.
Afaaraha ka gelaysa maxaa wata?
Waa mid aniga aan la yaabanaya, taliyaha degmada afariis maxaa ku geliyo dheh macnaha. Adi waxaa dhahay taliyaha degmada afyaan ma u tahay adiga? Mase taliyaha degmada kusoo dirso kusoo sheelriyey macnaha sheelriisa asig maa soo qaadataa?
Qaladkaa samaysa maxaa waa adiga?
Meelaa fadhiyey wax qalad laaya ma sameyn aniga. Meelaa fadhiyaa ku shaacabaya macnaha. Ninkaas oo soo ordaya adi maa taliyaha degmada afka la gali kara ama. Qorigoo dhab ugu siiyey macnaha aniga bartiyaa soo istaagay. Waxaa dhahay adiga noocaa aniga qori ma igu qori ma igu qow karaa dheh macnaha. Waxaa ani aa wata daanga maaha dheh niyo. Qoryaa wata adina qoryaa wata. Ee inaa is ixtiraamay sharafta ku jirtaa dheh. Asaa igu bilaabo xabadaha.
Xabadii inta kaaga dhaceen?
Madaxa timo igaaga xir xabadda.
Xabadu timaha kaaga xiray?
Haa, kor iga marsii macnaha alashaan laba baalood farnaqo igu riday.
Kadibna?
Kadib markuu xabad nin difaac nafsigaa sameeyey.
Intee ku dhacday asigana?
Xabad laba baalood eed, laba baalood meelaan ugu toos qori afsaar eed.
Adiga ururkaaga intuu degan yahay?
Beledweyne waa ururkay, Beledweyne ku tirsan yahay.
Qoryooley markaas maxaa u tagtay?
Qoryooley fasaxaana u joogo macnaha. Anaa ku dhashay.
Waa degan tahay?
Haa.
Hore muu taqaan ninkaa dhintay?
May, hore ma isku siin, meesha isku baranay asiga.
Maxaa isku barateen?
Adiga waa markaas macnaha adiga waxoogo adiga bilooyinko ani is ka siinay, saas iskuma ka siin. Nin oo aniga hore aqoon iskugu leeyahay mise meel iskuul soo kornay mise meel aas joogi jiray ma ahayn.
Goormee ciidan ku biirta adiga?
2023.
Naanaystaada waxaa la yidhaha?
Bambay beemasheege.
Bambay gobol ma ahayna Hindi ku yaal?
Bambay macnaha anoo haween jiifaa macnaha caasimadda Hindiya uu ku riyoodaba. Anoo dhex jooga caasimadda Hindiya dhex jooga uu riyooda macnaha. Subaxiina qadkaa ka soo hadla caasimadda Hindiya anoo dhex jooga riyoodaa dheh.
Kadibna?
Kadib xarfaantii macnaha anoo lasoo kaco meesha macnaha bulsho aheeda macnaha waxay soo jireen Bambay aa lagu dhahaa saas laga bilaabo. Sidii Bambay ugu baxday. Been ma uu sheegaba.
Been ma sheegta adiga?
Been weligay ma sheegaba.
Ninkan iyo ninka marxuumka dhintay oo murmeen gaari hoomey ayna hortooda sii tageen. Markii warar isku naqeen ninkan oo marxuumka dhimanayo waa soo jeedsay. Marka aniga telefoonaan ka hadlaay murunkooda saas u fiiriyey. Ninkan markuu soo jeestay ninkan qorigoo soo toogsaday baalootada koowaad meelahana ugu dhow. Ninkan saan amalo uu soo diyey tii kale intaa ugu dhacday. Adiga shan baalood meel qaska laba garabka meelahan shan baaloodoo ku dhuftay.
Dhowr xabaa ku dhacday macnaha.
Shan baaloodoo ku dhuftay dhulkuu dhacay ninkan. Ninkan markuu ninkan dhulka uu gib u hubsaday waa dhaqaaqay, waa cararay. Ninkaasaan kor istaagay qoray iyo booshkan ka siiban.
Adiga?
Waa qaaday talaskii kasoo baxeenaan geeyey.
Dhaawac ma mase dhinsiya markaas?
Markuu dhulka dhacay naf mala dhacay. Shan baalood rasaas oon ku dhuftay indhahaydii oo anoo taagan oo agtis taagan aan xaqiiqa ah aan kitaabkan gacanta ugu gashtay.
Adi maxaa qabataa?
Aniga askari aan ahay, military aan ahay.
Shanta baalood intuu ku dhifan ka hor marxuumka meeqa xabad u ridi? Xabada ma ridi?
Maya, ninkaana soo jeedsaday. Aniga wixii hore u dhexeeyaan ma sheegi karin.
Xabadaha waa maqlay ma xabada ma ridi?
Waa kor taagnaay ninkaana saan u soo jeegsaday baalootada koowaad oo ku dhawaayaan fiirinaya. Tii labaad marka ninkaan tan markuu dhacay saan ama yar waa wiifay tan kale meelahana qabsatay. Qaska meelahan labaa qabsatay. Garabka badaa qabsatay. Saasoo isku kor dhacay dhinacaanuu ka taagnay koonfur ah ninkan saana u dhaca marka. Afkou dhulka gab uu ka siiyey. Booshkoo kor u maray afgambar uu dhaca. Ninkaan koonfur amar uu ka taagnaay. Gaariga homeydin dhinacan Wallaahi muddo markii ninkaas waa cararay muddo maqnaaday Xamar meelahan oo soo galay qaryooda meeshii ku soo laabtay nimankii meesha joogaana soo qabteen.
Yaa soo xiray ninkan, yaa soo xiray? Qoryooley ciidanka degan oo ka tirsan yahay asiga?
Asagoo askari waayey laakiin fakada ka joogay madanigaasa la joogay.
Waxaan maqlay dhawaaq rasaas iyo ninkan oo kala wareegayo xabadda kala wareejisay. Shan baaloota ayaa ku dhacday. Ninka yeelana waa Cabdoo Bambaay, hore uu ka cararay. Intaasaan ogahay aan arkay aan ku dhaara karaa.
Doodooda ma maqlaysa doodooda?
Maya, doodooda ma ogi, waxay isku dhaafeen ma aqaan.
Wuxuu leeyahay baas markuu ugu riday kadib aan ku riday xabadaha kuwii islee ma dhaceen mise waa laga horreeyey?
Maya. Maya, dulmi waay waxaas.
Maxaa sax ah?
Shanta baaloota keli aa ka dhacday meesha. Waxaana waa dhaceen, maxay u dhaceen lama dhaho. Raggana wax walba waa maraa. Ninkaas walaalkiis inuu gacantiis ku sababto xag alay ka korneed, xag alay ka ahayd.
Adiga xabadda koowaad markay dhacday kadib ma aragtay aa soo jesatay?
Xabadaha shaaha hataa haaf ma ii mareen. Markaan haaf aan maraayo iyo xabadihii oo yeereen aan maqlay, saa aan u jeesanay maba iga dheereenba.
Ninkaana xabadaha kala wareejiyeen oo saansaan u dhacaya arkay. War yaa dilay aan dhahay, shacabkiyaaba dhahay Cabdoo Bambaay waaye. Aan saan u fiiriyana luuquu ka baxay, meesha u dhowaa luuq laamiga dhinacaan ka saaran ayuu ka dhex baxay, xaafidaha u galay.
Daa su-aal weydiinaysaa.
Markii xabaddu marxuumka ku dhacday ayaa dadku kuu sheegeen ninka dilay inuu yahay ninkan, soo maa?
Anigaaba arkay, bala sheegay dhan iska dhaaf, anaaba isha saaray asoo cararaayo. Maxaa weji ka weji ma isku jeedniyo ma taqaanido, maba iga dheereen.
Waa maqashay xabadda, soo maa?
Haa, aad iyo aad.
Okay, xabadda aa maqashay kid xabado kale maa ka dambeeyey?
May, ciidanba kama dhaween meesha.
Xabadda marxuumka ku dhacda xabaddaa maqashay, soo maa?
Xabadda aan maqlaay iyo aan jeesanaay iyo ninkaan dhacaayo isku mid ay ahayd niyo.
Markay ku dhacdo marxuumka dhulka yaallo aa aragta, soo maa?
Haa, Macalin Cusmaan nin la dhaho asna markhaatiga labaad ah ayaa iga soo hormaray, qoryihii iyo booshkii ayuu ku cararay, anna bajaajaan u cararay, ninkaanba afaarihiis ma galin.
Adiga xabadda oo ku dhacayso adiga ma arkin, soo maa?
Waa arkay.
Magaalada magaalo dagaalo ka dhacay waaye, waa la wada hubaysan yahay.
Aad iyo aad.
Marxuumka dhintay, Allah u naxariistay, wuxuu watay qoray iyo boosh.
Si fiican.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maadaama ay caddaatay beenowdayne sheegashadiisi eeda naftaydan difaacanaa uusan marxuumku wax rasaasa ku ridin, xitaa qorow uu ku taaga aysan jirinin, wax culaysa iyo wax dhib ahna uusan ku ahaynin marxuumku eedaysanaha, maadaama bareer iyo bilaash u dilay nafta xurmada laheeday isagoon wax mubarir sharciga ah aan u haysanin, maadaama qisaasku xaq sharciga uu yahay, waxaan maxkamadda si xushmad iyo qadarin leh kaga codsanaynaa in eedaysane Cabdikariin Cali Nuur Ibraahim Mumbai ay ku xukunto aayadda 45aad ee Suuratu Maa'ida oo ah qisaastii marxuum Cabdiqani Cabdulaahi Cismaan. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.